DJ Subeer iyo Kiin Jaamac oo ka hadlay sida ay u xalliyeen arrintii ka soo baxday ama warqadii maanta soo baxday ee showgooda lagu baajiyey.
Subeera xagga waxaa ka caddeynayaa showgii Superstore, walaasha qaaliga Kiin Jaamac Yare.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo
wasiiradiisa.
Wasiiradiisa. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Shacabkana waxaan leeyahay, insha Allah bidmillahi kariim, waynoo caawa showgana waynoo socon doonaa sidaynu.
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaaga weeye. Hoosaasa qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantii baa khayaarta qaaliga, war degdega iyo showgii Kiin Jaamac iyo war kale oo ka soo baxay DJ Subeer oo ah runtii DJ aada weyn oo si fiican aad u wada garanaysaan, ayaa runtii garab taagan, garabkeedana mar walba buuxinaya, soo dhaweynteedana qayb libaax leh ka qaatay, showgeedana qayb libaax leh ka qaatay. Waxaa soo baxday warqad ka soo baxday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, og yahay jananka ciidanka bileyska, sidoo kale ku xusan yahay kuna saxeexan yahay wasiirka arrimaha gudaha, sidoo kalena uu og yahay barasaabka magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa weeye bulsho iyo dad badan oo waxaa jira showgaas tikidhadiisii qaatay, aadna ay ugu adkay inay tikidhada dib u doontaan haddii ay lacala noqon lahayd lacagtooda inay helaan. Sidoo kale fanaanada dhib ayay ku keeni lahayd, sababtoo ah 7 cisho ayaa showgeeda la cilaaminayay. Waxay ahayd haddii xitaa dee showgeeda la baajinayo ama la hakinayo, processka iyo nidaamka ay u mare ay laga raba inay maraanna la doonaya inay maraan, waxay ahayd saddex bishii saddexaad, bishii shanaad intaaba in ama bishii afaraadba in la shaaciyo ayay ahayd in showgaas wax ka qaldan yihiin oo aanu suuragal noqon karin ilaa processka la dhamaystiro. Laakiinse caawa oo la doonayo showgeedi in uu habeen daba dhaco, in subaxnimada saaka lagu waaberiisto showgeedii oo la hakiyey, taasi waxay ku keentay ama ay ku keeni kartaa fanaan kastoo sidan ay ku dhacdo khalkhal iyo runtii macnaha nacbaansho ayay ku keeni kartaa. Balse waa fanaano daaweyn, kuna xeedaaban yihiin kuna gaashaaman yihiin fanaaniin fara badan iyo dad badan oo baraha bulshada caanka ah sida DJ Subeer iyo kooxda Xidigaha Geeska. Way ku gaashaanteen waanay ku guntadeen. DJ Subeer iyo Kiin Jaamac oo ka hadlay sida ay u xalliyeen arrintii ka soo baxday ama warqadii maanta soo baxday ee showgooda lagu baajiyey. Bal ila dhegaysta DJ Subeer oo ka hadlay.
Subeera xagga waxaa ka caddeynayaa showgii Superstore, walaasha qaaliga Kiin Jaamac Yare, inuu caawa dhacayo sidii awalba ahayd. Dadka tigidhada iibsaday, dadka koonfurada ku jira, dadka suudharka gashtay, waa inooyo caawa iyo Crowne Plaza. Walaasha Kiinna waan kusoo dhaweynaya. Aad iyo aadna waxaan u mahad celinaa xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaad u jeedaa runtii Kiin Jaamac waa qof martiya, ma kala garanayso wasaaraddu dhinacay ka xigto, magaaladu dhinacay ka xigto. Waa qof welibana dee xilli ay ku habboontahay xitaa aan wixeedii la baajinin, sida 2 cisho, 3 cisho, bishii marka saddexaad loola ahayd, oo caawa oo ay diyaar garoobaysay oo ay ugu talagashay showgeeda inuu hirgalo, kusoo toostay warqadda ah in showgeeda la baajiyey. Haddaba DJ Subeer waxa uu sheegay in showgu iyo ballantuba xilligeedii ay tahay, uu kuna guntaday, labadooduna ay wada socdaan. Waxaan xasuustaa showgii Xariir Axmed rafaadka uu ka maray iyo runtii showgiisa habeenka khalkhal fanaaniinta qaar xitaa qaar ay geliyeen. Fanaaniinta Hargeysa ayaga ayaa iska daba baxa, fanaaniinta qaar ka mid ahna garab istaaga. Kiin Jaamac showgeeda runtii waxaa ku geedaaman ama hareeraha ama garbaheeda taagan dad culculus ama derbi culus oo aan la jebin karin. Bal waxaynu eegaynaa jawiga iyo hadalka iyo dareenka Kiin Jaamac ay nala wadaagto. Bayla dhegeysteeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa sidii aan ku ballansanayn banu showgeena inoo socon doono oo caawa dhici doono insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo
wasiiradiisa.
Wasiiradiisa. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Shacabkana waxaan leeyahay, insha Allah bidmillahi kariim, waynoo caawa showgeena waynoo socon doonaa sidaynu awalba ku ballansanayn, wayna kaasaa.
Masha Allah.
Waad ujeedaan ayada laftigeeduna waxa ay tahkiidisay oo ay xoojisay inay u mahad celinayso mas-uuliyiintii u ogolaaday ama u fududeeyey processka ka dhinaana la buuxiyey.
U mahad celinayso dhammaan xubnaha ugu muhiimsan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan arkaynaa in ay jawigeeda iyo dareenkeedu aada ugu farax ay ugu faraxsan tahay, muddo badanna ay ku taamisay hoyga fanka inay timaado. Kiin Jaamac waa fanaan aada u cod macaan, waa fanaanan fankeeda aada u jeclahay, waa fanaan showgeedana in badan lagu taamayey, dad badanna runtii ay la shaaciyeen oo ay soo bandhigeen. Ka shaqsi ahaan aniga laftigayguna maalmo ka hor aan ka hadlayay showga Kiin Jaamac inuu dhici doono 7da bisha. Isla maanta oo 7dii bisha ay ahayd oo caawa oo showgeedii noqonayana, arrintan cakiran ee wejigabaxa ah ee laga baxayna ay la kulantay. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo runtii baraha bulshada isku qabsaday, in kamid ay lahayn ha baaqdo, in kamid ay lahayn aad baan uga xunnahay. Waxa weeye fanaaniinta badanaa arrimahan ama dhibaatooyinkan oo ay la kulmaan. Qof aan dhibaato ama arqalad aan la kulminna ma jirto adduunyadana. Wax aanad u hawlnin oo aanad u dhibaatoonin oo aanad dib u marinna ma jirto. Anigu ma yihi kashowyada baajiya, mana yihi kashowyada dhiga, mana yihi kashowyada runtii dee cilaamiya. Anigu waxaana youtuber Soomaaliyeed, waxaana dadkayga iyo bulshadeeda la soo wadaagaa hadba marxaladda meesha jirta. Sidoo kalena badanaa YouTube-kayga waxaan kusoo bandhigaa dareenkayga iyo fikirkayga. Ma qurux badnaa qof inaad aflagaadayso ama hadal meel taagan inaad catifad iyo xumaan aad dhexgeyso. Anigu haddii aan arko qof ka hadlaya reer hebel iyo qabiil ka hadlaya oo qabyaalad soo qora, waxaan u arkaa un qof isagu buka inuu yahay. Qof buka unbaa reer hebel la soo booda. Inta aan hadlayaan marnaba qabiil ma soo hadal qaado. Weligana YouTube-kayga intaan dhex fadhiyey qabiil ma soo hadal qaadin. Laakiinse haddii uu qofku caadifad iyo qabiiladii ku dhex jirto, mar unbuu dilaacaa oo iska yidhahdaa anigoo reer hebela, ama uu yidhahdaa qofkaas waa reer hebel, waxyaaba lamid ah. Waxaa iigu darnayd Kiin Jaamac qabiilkeeda markii aan commentiga ku ogaaday qaar ii soo qoraya muuqaalkan, muuqaalkii muuqaal kasii horreeyey, muuqaalka saddexaad inuu haaban jiraya ayay qaar ii soo qoray waa gabadh reer hebela. Wallahi markaasaan ogaaday. Waxa igaga sii darnayd markaan sii ogaaday Saalax Sanaag oo heesta la soo qaadayay ayay sheegeen commentiga igu qoreen. Sidaas aniga iga tahay baasha inaanan baarbaarin fanaanka, aanan ogaanin xaggu ka yimi, aan u eego fanaanku waa marti. Hadduu xitaa reer Hargeysa yahay oo magaalooyinka iyo meelaha kale uu kusoo magaranaysaa koray, kadibna uu Hargeysa yimaado, marti un baan u aqaanaa. Qof kasta oo deegaanka uu ku barbaaray uu ku koray ka taga oo taga deegaan kale ha u dhashay, qof kasta waxa u dhashay oo u yaqaanaa halka deegaankeeda uu ku koray. Ama nin reer Burcaabaane Hargeysa ku barbaaray, ku koray, deegaan ahaan maanta waxaan ahay dee nin marti aan Hargeysa ku ahayn, balse Burcoon ku dhashay oon ku barbaaray oon kasoo jeeda. Haddaan caawa tago marti baan ka ahay, oo inaan sii hubiya hoyga halkaan seexanayo. Hadduu dalo guriga habeerta ha noqdo, guriga walaasha ha noqdo, guriga eedadii ha noqdo, guriga abtiga ha noqdo, kuwa waalidkaya ha noqdaan, ama qaar anigu aan waalid ahayba ha noqdaan, waa inaan sii cilaamiya amaan sii ogaada halkan habeenkaa seexanayo iyo ama ciddan famigayga ah ee habeenkaa u tegay. Laakiin Hargeysa markaan kusoo socdo qofna kala tashan maayo. Gurigeygii iyo gurigii hooyadayba way iga soo reeb. Marka gurigeyga qaar baa moodayaan raadleeyay, laakiin reer malihi. Si kasta haataba Kiin Jaamac waa marti, waa marti la jecel yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in hadafkeedii iyo rajadeediiba ay rumoobeen. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadkii tikidhada goostay iyo dadkii kale tikidhada goosanayba inay goostaan, intii goosatayna inay u diyaar garoobaan imaanshihii showgeeda ay marayeen. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonaa, waxaan idiga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah kaliya laab.
Afkaygow qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaada weeye. Boosaaso qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.